Lacagaha ay isku soo dardareen dhalinyaro Soomaaliyeed ee ku nool dalka dibaddiisa ayaa waxaa lagu afuriyaa dadka masaakiinta ah ee degan duleedka magaalada Muqdisho. Deeqdaasi ay soo dhiibeen dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan qaar ka mid ah wadamada caalamka ayaa waxaa lagu afuriyaa ku dhowaad 100 qoys, kuwaasi oo ka mid ah dadka danta yar oo aan heli karin waxyaabaha ay ku afuraan. Cawil Cabdulaahi Xalane oo ay deeqdaasi usoo dhiibeen dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan dalka dibaddiisa ayaa ka warbixiyey afurinta ay u sameeyeen dadka barakacyaasha ah ee ku sugan duleedka Muqdisho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaah mahad iska leh oo maanta noo suurtogeliyey in walaalahii dalka dibaddiisa jooga iyo qaar gudaha dalka joogo waxay noo soo wakiisheen aan si qurux badan aan ku bixinay. Sidaad ujeediin, dadkan tabaaleysan ee barkacyaasha ah intooda badan ma heli karaan waxay ku afuraan. Qaarkoodna waxawaaye waxaa laga yaabaa inaysan maalintaas dhan ay soomayeen, habeenkii inaysanba afurkii u gembiyo. Alxamdulilah, dad walaalaha oo muxsiniin ah oo dalka dibaddiisa joogo iyo qaar gudaha dalka joogo ayaa wax isku soo dardarsaday, kuwaasi oo laga aruuriyey, loogu aruuriyey Snapchatka. Dad badan inta badan Snapchatka waxay u isticmaalaan siyaabo kala duwan inay ku soo bandhigaan waxyaabaha mar ay jecel yihiin ama meelaha ay markaas ay joogaan. Alxamdulilah, annaga waxaa noo suurto gashay inaan Snapchatka aan macnaha aan ku soo bandhigno, isla markaasina dadkii aan uga faa'iidno inay waxay jecel yihiin iyo waxay inay sadaqada ku baxsadaan. Alxamdulilah, taasi waa ay suurto gashay. Waxaana suurto geliyey walaalaha dibadaha jooga oo aan ugu mahad celinaynaa, oo ugu horeeyo Cabdiqaadir Cali Siyaad, Cabdiqaadir Boos, oo kaalin mugleh ka qaatay. Cabdiqaadir Booska inuu waxawaaye dadka ku xiran Snapchatkiisa uu la soo wadaago, uuna usoo bandhigo dadka kaleeto friendskiisa ah, in qofba qof kaleeto inuu asxaabtiisa la wadaago. Sidoo kaleeto waxaa u mahad celinaynaa xildhibaanad qaran Munakey oo ayadana qeyb libaax leh ka qaadatay oo storigeeda afur walaalaha ku soo bandhigtay, iyo cid walba oo ka qayb qaadatay afur walaalaha ah.
Dhinaca kale, waxaa afurintaasi ka mahadceliyey qaar ka mid ah dadka loo sameeyey.
Bismillahi raxmaani raxiim. Walaalaheena muslimiinta ah na soo gaarsiiyeen anfurinta, aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Maxay aheetood, aad iyo aad ayaan ugu dhibaato qabnay. Alxamdulilah, inkastoo meeshaan barakacaan ku nahay duleedka magaalada Muqdisho, marka aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin walaalaheena isoo kaashtay oo na soo gaarsiiyey anfurinta. Marka aad iyo aad ayaa ugu mahad celinaynaa. Wax kalena haddii Ilaahay usoo dhiibo ay na soo gaarsiiyaanne, maasha Allah, waa usii mahad celinaynaa. Aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin.
Duleedka magaalada Muqdisho waxaa ku nool kumanaan barakacyaal ah oo aan haysan waxyaabo ay ku afuraan, islamarkaana u baahan in laga qayb qaato afurintooda.